Shirkadda Dahabshiil Group qaybtooda Hyundai Dahabshiil Motors ayaa maanta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ku wareejisay gaadhi ambalaas cusub oo casri iyo Hyundai iyo qalabka lagu hortagay xanuunka coronaviruska, kuwaasoo isugu jira maaska afka lagu xidho gaadhaya 3500 oo ah qalabka lagu baadho coronaviruska. Munaasabadan oo ka dhacday howlka dhakhtarka ee magaalada Berbera ayaa waxaa ka qayb mas-uuliyiin ka socda shirkadda Dahabshiil Group qaybahooga kala ah Dahabshiil iyo Somtel iyo Hyundai iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil, maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera. Ugu horeyntii waxaa ka hadlay kana warbixiyey gaadhiga cusub iyo qalabka caafimaad ee lagu wareejinaya wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil ee lagu hortagay xanuunka coronaviruska Hibo Maxamed Warsame oo ah madaxa iibka iyo suuqgeynta Dahabshiil Motors.
Waxa aanu doonaynay oo aanu Dahabshiil Motors ahaan aanu rabnay inaanu wadanka cudurkan soo gaadhay COVID-19-ka qaybtayada shirkad ahaan aanu ka qaadano. Waxaanu gaadhsiinay ambulansyo kale qaybo kale oo wadanka ka mid ah oon anagu u iibinay shakhsiyan. Kan gaadhigan imanka aanu wadno se ee ambulanska ah waxaa kusoo deeqday shirkadda aanu shuraakada la nahay ee Hyundai. Marka waxay ugu talagaleen cudurkan ina dadka meelaha wadanada u baahan caawimada ay ku caawiyaan. Waxay ugu talagaleen inay bixiyaan 3000 oo mask. Maskyada waan idin tusi doonaa, qaar very protective weeyaan. Ma badna, waan ognahay, laakiin waa intii taagtooda iyaguna karayaan, anaguna aanu ku deeqayno, iyo PPI-gii. Marka PPI uniformkii isaguna ah 500 oo ku jira ambulanceka haddii la yidhaahdo. Marka waxaan doonayay, anigoo ku hadlaya magaca Dahabshiil Motors, inaan idhaahdo waanu donationkaasi aan ugu talagalnay Berbera, iyadoo Berbera naga soo codsatay ka hor COVID-19-ka, shirkadda kasoo codsatay inaan ugu deeqno, ay saasaanu ku garanay.
Maxamed Shariif Saalax, maamulaha guud ee shirkadda Hyundai iyo maamulaha Dahabshiil ee gobolka Saaxil, ayaa ka hadlay gaadhiga la soo gaadhsiiyey hosbitaalada magaalada Berbera.
Waxaanu haddaan nahay shirkadda Hyundai ama Dahabshiil Motors oo wakiilka shirkadda weyn ee Hyundai Motors oo ka unkan saldhigeeduna yahay dalka South Korea, waxay runtii ku dadaashay inay qeyb ka qaadato daryeelka iyo taakulaynta dadka u baahan caawimada noocan oo kale ah.
Hadalkay kusoo ururinaya, waxaanu insha Allahu goordhow guddoonsiin doonaa guddoomiyaha golaha deegaanka oo ka wakiila dowladda hoose baabuurkaasi ambulanska ah ee ay ku deeqday shirkadda Hyundai oo ah qeyb ka mid a Dahabshiil Group.
Agaasimaha dhakhtarka magaalada Berbera Caashe Aadan Yaayo iyo isuduwaha wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil Doctor Bashiir Diiriye Jaamac ayaa u mahadnaqay shirkadda Hyundai iyo shirkadda Dahabshiil ee soo gaadhsiisay gawaadhidaasi.
Waa sharaf qaaliya, waa deeq qaaliya. Annagu haddaan waxaanu sheegi karnaa uun ballanqaadkayaga intaanu noolnahay, caafimaad qabno, inaanu u ilaalino halkii ay ka soo baxday iyo ciddii bixisana jazaa'il khayr, Ilahay miisaanka xasanaadka ha ugu daro.
Ballan qaadanaa in gaadhigaasi noqdo gaadhi gacanta mas-uuliyiinta gala. Waxaanan aada iyo aada ugu mahad celinayaa shirkadda Hyundai iyo Dahabshiil Group-ba iyo ownerka ama mulkiilahaba, Ilaahay miisaanka xasanaadka ugu daro.
Gebagabadii waxaa ka hadlay gaadhiga ambalaaska xogayaha fulinta dowladda hoose degmada Berbera Cabdikariin Aadan Cadde iyo duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ciid, barasaab ku-xigeenka gobolka Saaxil ahna kusimaha barasaabka Maxamuud Sandheere.
Runtii annaga ka maamul ahaan farxad weyn bay noo tahay, waan idin soo dhaweyneynaa. Baahida dalabka ambulanska aynu halkan u fadhino annaga naga timi xafiiska dowladda hoose ee xafiiska guddoomiyaha. Waxaanu aada iyo aada ugu faraxsanahay oo umahadnaqaynaa guddoomiyaha guud ee shirkadda Dahabshiil Groups, Xaaji Maxamed Siciid Ducaale, runtii oo warqadaasi gaadhay muddo koobanna kusoo jawaabay. Aad baanu isaga si toos ugu mahadnaqaynaa.
Waxaanu codsanay oon qoraal qornay Maxamed Siciid Ducaale ayaan u qoranay, aan kulli guddoomiye waxaan ka codsanay inaad ambulance aadna siiso. Waxaa dhahda deeqdu doorasho ma leh. Anigu dee forward baan doonayno gaari dee waxyaabahaan uga shaqeeyaan doonanay, laakiin waan ku faraxsannahay wixii uu naga soo gaaray Dahabshiil, guddoomiyaha ama chairmanka kambaniga aniga iskale. Aad baan ugu mahad celinaynaa Inuu naga aqbalay oo aanay markii koowaad iyo markii labaad iyo markii saddexaad toban aanay ahayn, oo mar kasta wax kasta awoodiisu ha noqotee wixii.
Markii munaasabadaasi soo dhammaatana, mas-uuliyiinta shirkadda Hyundai Dahabshiil Motors waxaa furihii gaadhiga iyo qalabkii caafimaad ee lagu hortegaya xanuunka coronaviruska uu ku wareejiyeen duuqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Ceedeen iyo mas-uuliyiinta wasaaradda caafimaadka ee gobolka Saaxil. Sadiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Horn Cable TV, magaalada Berbera.